Carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo saaka si rasmiya uga furatay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda marmarka dalka ee Dalwanaaje, iyadoona ku soo bandhigtay marmarka dalka oo ay si farshaxanaysan ay u samaysay shirkadaasi, laguna sameeyey gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee shirkadaha Dalwanaaje ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka shirkadda ee gobolka Togdheer, iyagoona bulshada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Dalwanaaje ay ku samaysay marmarka dalka.
Koowaad, waxaanu soo dhaweynaynaa carwada ganacsiga Somaliland oo markii sagaalaad ka qabsoontay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Marka labaad, ka Dalwanaaje ahaan, warshada marmarka dalka, Dalwanaaje Factory, waxaanu ku soo bandhigaynaa oonu kaga qayb qaadanaynaa marmarkii waddaniga ahaa oo tayadiisa iyo quruxdiisuba ah u sarrayso. Macmiisha dhammaan gobolka Togdheer waxaanu ugu bushaaraynaynaa inay heli doonaan marmarkii oo ay qiimo fiican oo macquul ka heli doonaan intaa ay carwada socoto, haddaa laga dhiga insha Allah. Kama heli karaan carwada gudaheeda, inay ugu yimaadaan iyo inay xafiisyadeeda ka helaan intaba, haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Dalwanaaje Factory ayaa maanta ku sugan gobolka Burco, mas-uuliyiinteedii oo halkaas aanu ka qayb gallay carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka sheegaynaa dadweynaha reer Burco oo awalba ahaa macaamiishayada in aanu maanta halkan ku sugannahay oonu Burco joogno, lana saa'iri doono oo qiimo wanaagsan aanu ku siin doono marmarka aanu soo saarro ee warshaddu soo saarto, taasoo iminka diyaar u ah in ay halkan ka qaataan ama ay halkan ka iibsadaan. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, Dalwanaajo waxay idinla joogtaa Burco oo ay ku sugan tahay, waxaan idinku soo dhowaynaysaa qiimo furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada carwada sagaalaad ee Somaliland, Dalwanaaje Factory. Dhammaan waa mahadsantihiin, ka soo qaybgal wanaagsan. Intaas ay carwadu socoto toddobadaa cishana waxaan idiin nahay diyaar iyo heegan in aanu ku sugnaanno carwada.
Shirkadda Dalwanaaje Factory oo iyadu ah shirkad samaysa marmarka dalka ayaa ahayd mid si weyn uga dhex muuqatay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo saaka si rasmiya uga furantay gobolka Togdheer, iyadoona shirkaddu ay ku soo bandhigtay marmarka dalka oo ay si farshaxanaysan ay u samaysay, islamarkaana qiimo dhimis ballaaran ay ku samaysay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.